Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameynayo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dhagaxdhigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda shirkadaha sahaminta shidaal qodista ka wada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi dhagaxdhigga ahayd ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha sahaminta ka qodaya shidaal baadhista Somaliland iyo weliba shirkadda samaysay qaabka loo sameynayo dhismaha cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Maxamed Jaamac Diiriye iyo weliba Warfaa Maxamed Xaaji.
Sharikadayada DNO iyo dhammaan sharikadaha shidaalka ee halkan joogaaba aad bay jecel yihiin inay hawshan ka qayb galaan, lana shaqeeyaan wasaaradda oo aanu in dooro shaqo wanaagsan iyo habeen wanaagsan aanu wada lahayn.
Annaga oo ah shirkadda Ria Architects, waxaa sharaf weyn noo ah iyo farxad in aanu dejinno nashqadda guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu design garayno design ama nashqad ka duwan wixii markii hore waddanka laga dhisi jiray. Nashqadani oo ah nashqad dowladeed, oo waa inay kala duwanaadaan dhismaha guryaha shacabka loo dhiso iyo kuwa ganacsiga iyo kuwa dawliga ahi. Designkan waa governmental building.
Gabagabadiin munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Miisaaniyaddeenna moogtay dee yar inaanu magaranaysaa aanu moogtay quudno, inkastoo wasaarado badan ay dhiseen. Waxaanu markaa isnidhi mila ma qaadi karto waxaasoo wasaarada, bal idinkuna baahi doon taga. Runtii araaji badan waxaa noo ajiibay sharaa'iga aanu macaamilada leenahay ee batroolka baadhista u jooga ee heshiiska nagula jira. Aad iyo aad baan markaa uga mahad celinayaa inay ajiibeen muxuu ahaa dalbkii aanu dalabnay inay muxuu ahaa noo maalgeliyaan wasaarad cusub dhismaheeda, oo wasaaradda guryaha halkan laga dumiyey ee shalay doraa taagnaa isticmaarkii baa ka tegey, colonial era ayay ahaayeen dhismahaasi. Ilaahay baa mahadlay inaanu maanta dhisi doono wasaarad muuqaal leh oo really laga doyan karo dhismaheeda iyo maamuus iyo nidaamkeedaba.
Meesha lagu shaqaynaya muhiima. Meesha lagu shaqaynaya haddii la hagaajiyo, waxaa ku xigaana waa shaqaalaha oo la tayeeyo. Runtii shirkadu waxay nagala hawl nagala jiraan inay shaqadeen la tayeeyo oo shaqaalo tababaran oo mustaqbalka hawsha qabta. Iyo meeshii lagu shaqeynayo maanta xafiiskii wasaaradda ah oo halkan dhagax dhigayno. Aad iyo horta runtii waxaan mahadnaqa koowaadaan siinayaa shirkadaha runtii sida wanaagsan noola shaqeeya una hore inay maalgeliyaan xafiiskan aadka qurux badan leh oo saa la sheegay noqonaya wasaaraddii runtii uguna qurux badnayd, qiimaha ugu badanna la geliya noqonaysa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.